Kadib meelmarintii sharciga doorashada federaalka Soomaaliya, saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxa ay ku boorinayaan dhammaan saamileyda Soomaaliyeed inay ka wada shaqeeyaan sidii doorashada waqtigeedii loogu qaban lahaa. Sharcigan doorashada federaalka Soomaaliya ayaa hadda lagu ansixiyey Golaha Shacabka, waxaana uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya 20-kii Febraayo ee sanadkan. Sharcigan waxa uu qeyb ka yahay habshaqo sharciyeedka doorasho ee aasaasiga ah ee lagama maarmaanka u ah qabsoomidda doorashooyin qaran oo u suurtagelinaya in tirada ugu badan ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay codeeyaan. Inkastoo ay tani tahay tallaabo muhiim ah, haddana shaqo badan ayaa loo baahan yahay in la qabto si wax looga qabto su'aalo badan oo aada muhiim u ah oo weli taagan, kuwaas oo lagama maarmaan u ah hirgelinta xeerkan. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxa ay garwaaqsan yihiin mas'uuliyadda saaran Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka si uu u hirgeliyo sharciga doorashada, waxaana ay carabka ku adkeeyeen sida dhaqsaha leh ee looga baahan yahay dhammaan dhinacyada ay howshan khuseyso oo ay ku jiraan Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xisbiyada siyaasadda in ay ka wada shaqeeyaan iyagoo taageero ka helaya Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka oo gudagali doono howshan hirgelinta sharciga doorashada. Saaxiibada caalamku waxay dib u milicsanayaan wadahadaladii badnaa ee ay la yeesheen guddoomiyaasha labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo weliba Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka, iyagoo isla eegay qeybaha uu ka koobnaanayo sharcigan la doonayo. Qeybahaasi waxaa ku jira caddaynta deegaan doorashooyinka iyo qoondeynta kuraasta oo loo aqoonsanayo deegaan doorashooyinka, kala caddeynaya kuraasta loo gaar yeelay haweenka si loo xaqiijiyo ugu yaraan matalaadda 30%. Nidaamyada lagu soo dooranayo kuraasta loo qoondeeyay dadka reer Somaliland iyo matalaadda dadka degan gobolada Banaadir si ay u yeelanayaan baarlamaanka. Saaxiibadu waxa ay ku baaqayaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo la shaqeynaya Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka, wadatashina lala sameeyo Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo dhinacyada kale ee howshan ay khuseyso in uu arrimahaasi sida ugu dhaqsiyaha badan xal looga gaaro. Saaxiibada ayaa sidoo kale u arka in sharcigan xisbiyada siyaasadda uu qeyb ka yahay hab shaqo sharciyeedka aasaasiga ah ee lagama maarmaanka u ah hirgelinta doorashooyinka qabsoomana waqtigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed, waxay carabka ku adkeynayaan muhiimadda ay leedahay in mudnaan la siiyo ka baaraandegidda iyo weliba ansixinta wax ka beddelka sharcigaas, kaas oo uu sameeyey Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Saaxiibadu waxay carabka sidoo kale ku adkeeyeen in qabsoomidda doorashooyinka lagu kalsoonaan karo oo dhaca waqtigii loogu talagalay oo lagu soo doorto Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha federaalka iyadoo loo marayo dastuurka federaalka ku-meel gaarka ah ay muhiim u yihiin xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya. Saaxiibada caalamku waxay carabka kusii adkeynayaan sida dhaqsadaha leh oo looga baahan yahay wada shaqeyn dhex marta Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si loo gaaro arrimahaasi iyo arrimo kale oo hortabinta u leh qaranka. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa si wadajir ah usoo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Biljimka, Denmark, Midowga Yurub, Itoobiya, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Talyaaniga, Norway, Sweden, Turkiga, Boqortooyada Midowday ee Britain, Mareykanka iyo Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa.